Ogaadenia. Haddaan dibadda aado, hadda timaadana ilayso aaminaye intaygu iyo Ogaadenia. Inaan ku adeego waajibkaaga ooshaan aqli kugu maraya Ogaadenia. Inaan ku adeego cadowka ilaasho ayahaaga taliya ahli kugu maraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway, halkaasi uu ka socdo shirweynaha Soomaalida Ogaadeeniya oo laysaga kala imaaday daafaha adduunka. Goobtan waxaa ila taagan qaar ka mid ah xubnaha ururka OSU, ururada dhallinyarada ama ururada bulshada. Marka waxaan mid mid ugu soo dhoweyn doonaa xubnihii ka qayb galay shirka, annaga oo weydiin doonaa aaraahda ay mataqaana ay ka qabaan shirkan iyo sida ay u arkaan. Waxaan ku bilaabaynaa mudane Nuur Khaliif Carte. Nuur Khaliif, kusoo dhawow LSTV.
Waan dhowahay, aadna waad umahadsantihiin.
Nuur Khaliif, waa markii kugu horreysa ood ka qayb gasho shirweyno saan filayo ka dhaca waddamada Yurub ama guud ahaanba. Dareenkaagu siduu yahay?
Bishaar, waa runtaa, waa markii igu horreysay aan ka qayb galo shirweyne ay isugu imanayaan adduunweynahoo dhan. Ma aha oon Yurub oo keliya inaan kaga qayb galay, laakiin waa shirweynihii ugu horreeyey ee caalamka lasaga yimaaday aan ka qayb galo. Waxaana arkay dee wax kolley aan maskaxdayda aan ku jirin, oo ah inay, maxaan ku dhahay, shanta qaaradood ee adduunka ay isugu yimaadaan iyagoo qadiyadooda ka tashanaya hal goob ah, iyo madaxdii iyo wakiiladii jabhaddaas oo dhammaystiran. Aadna waan ugu faraxsannahay. Wuxuuna u dhacay dee sidii macnaha loogu talagalay ee loo soo agaasimay oo buuxda iyo, maxaan ku dhahay, iyo si aan isleenahayba way ka agaasiman tahay, si macnaha ay dowlado xataa shirka u qabsadaan, oo ah urur iyo jaaliyado inay shir heerkan ah oo noocana ay qabsadaan oo ay ku qabsadaan dalka Norway. Kulley waa wax aniga igu cusub, waana wax aad ii farxad gelinaya, waa wax aanan aaminsanahay inay ka turjumayso guulaha iyo horumarka halgankeenna uu gaadhay.
Waa tahay, mudan Nuur Khaliif, waxaad ka timid waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Kenya. Marka markii aad halkan timid, waxaad kusoo degtay jaaliyadda Norway oo shirka martigelisay. Shirkuna wuxuu socdaa muddo 3 maalmood hadda. Maxaad odhan kartaa shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore oo inta badan kala socon jirtay miidiyaha ama aad mataqaanaa bulshada aad usoo gudbin kartaa, aad leedahay waxaas kaga duwan yahay?
Bishaar, waxyaabo badan baa is leeyahay. Mar horta nasiibkayga ayaa wuxuu igu soo aadiyey iyadoo shirweynihii ay marti gelinayso dalka Norway, anna Norway xilligaa imaaday. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay, aniga si caadi aan u joogay halkan oo shirka waxaan uga qayb galahayay si live. Awal hore laakiin waxay ahayd un wax aan ka daawanhayo media ama TV ha ahaato ama website ha ahaato, yaan ma awal hore ka daawan jiray. Marka isku dareenna ma ihi, isku joogitaanna ma isku xogogaalna ma ihi. Maadaama oo ay sidaa tahay, way iga duwan tahay. Waa xilliyadii igu horreysay ee madaxda jabhadda oo dhammaystiran iyo wakiilada jabhadda iyo xubnaha jaaliyadaha heer adduun oo dhammaystiran si guud ahaan aan kala qayb galo shirweyne ilaa caynkan ah. Marka waxaan is leeyahay way shirku waxaa laga yaabaa inay qodhahdiisa iyo qaabka loo soo agaasimay iyo inuu sidan u dhici jiray, laakiin aniga ahaan marka laga hadlo wuu iga kala duwan yahay, sababtoo wixii hore waxaan saxaafad ka daawanayu ahaa, waxaana waxaan goobjoog u ahay oo aan la joogay buu ahaa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa, dadweynaha ku daawanayo Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaaliyeed, maxaad u sheegi lahayd ama aad mataqaanaa fariin oo gudbin lahayd?
Horta war la qaba xiise male bay Soomaalidu dhahdaa. Waxyaabaha aan u sheegayno oo wax mar kasta Soomaalida loo sheego, khaasatan Soomaalida Ogaadeeniya iyo Soomaali weynba. Waxaa jirta ummaddani waa ummad halgan u istaagtay, waa ummad diiday, maxaan ku dhahay, gumaysiga iyo tabaalihiisa iyo nooca uu rabo inuu ummaddan u gumaystay u bahdilo. Waxay tusaale inoo tahay marka ummad kasta oo go'aan qaadata oo, maxaan ku dhahay, go'aan midaysan ka qaadata Dowlad kasta oo ama ha xoog badnaato ama ha tabar yaraatee, inay noqonayso ummad ka midha dhalisa aragtidooda iyo adaaftooda iyo, maxaan ku dhahay, meesha ay u socoto. Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa guud ahaan, khaasatan reer Ogaadeeniya, cadowga aynu ishayno oo ay Geeska Afrika iyo Afrikaba lagu tilmaamay inuu cadow rajiima yahay oo in badan soo jiray, haddana, maxaan ku dhahay, dadka yar ee, maxaan ku dhahay, ee gobolka Ogaden ku nool ee isu midaystay inay iska dulqaadaan gumaysiga, in ay tusinayso il guuleed oo ah in cadowga laga xoroobi karo haddii ay dadku midnimadooda iyo go'aankooda ay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn waa inay, maxaan ku dhahay, ay ka waantoobaan oo ay iska celiyaan gumaysigan meel kasta kaga faafay. Reer Ogaadeeniyana waxaan leeyahay halganka sida aad u gasheen iyo sida aad u wadeen 20-ka 31-da sano inaan, maxaan ku dhahay, horay ugu soconno oon cadowgana sidaa kaga adkaano.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaasi oo ka socda jaaliyadda waddanka Norway. Magacaaga iyo meeshaad ka timid?
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Axmed, waxaana ka imid waddanka Canada, North America.
Waa tahay Axmed, bal waxaad nooga warantaa shirweynihii Soomaalida Ogaadeen iyo ka dhacay waddankani Norway, gaar ahaan magaaladaas oo Oslo. Aragtida aad ka qabto iyo sida uu kula muuqdo.
Wallaahi shir aad iyo aad u qiimo iyo qaayo weyn buu ahaa. Shir si fiican loo soo agaasimay buu ahaa. Shir ay jaaliyada aad muxuu ahay u ballaadhan ay ka soo qayb galeen buu ahaa. Shir aad u qurux badan baa runtii. Aragtidaan ka qaban waxaa weeye horumar weyn inuu ka soo bixi doono. Waxa weeye aaraa badan iyo ra'yo badan baa lagu jaaliyaduhu muxuu ahay ka soo jeedsadeen. Marka waxaan aaminsanahay aragtida aanu ka qabo waxaa weeye aragti aad u fiican oo positive ah inuu shirku uu noqon doono.
Waa tahay Axmed, ma shirkii ugu horreeya jaaliyada ka qayb gashaa mise horaad uga qayb gashay shir jaaliyada?
In fact waa shirkii labaad weeye. Shirkii hore waxaan kaga qayb galay 2011-kii inuu ahaa baan filayaa iyo 12-kii. Wuxuuna ka dhacay Canada, magaalada Toronto. Marka shirkana shirkii labaad oo jaaliyada ka qayb galay.
Waa tahay, marka aad qaadato sawir guud shirkaa oo aad ka qayb gasho, goobjoog u ahayd, iyo kan ka dhacay magaalada Oslo, muddo dhowr sanaaba u dhexaysay, marka maxay ku kala duwan yihiin baa sidaa?
Wax badan kuma kala duwana, laakiin waxaan hadda isleeyahay anugu shirkanaa dad badnaa oo maadaama waddamada Yurub waddamo isku dhadhow ay yihiin, kasoo qaybgalka ayaa aad u fiicnaa oo runtii waddamada Yurub ay si fiican uga soo qayb galeen. Wuxuugu shirka Canada ka dhacay waxaan odhan karaa North America waa dhul aad u kala fog. Hadda matalan Canada oo kaleeto, gobolka ugu dhow Toronto oo anigu aan degano Winnipeg wuxuu u jira waxaa loo soconaya 24 saacadood. Marka waxaan isleeyahay xagga maamulka iyo nidaamka isay u dhaceen waa ka midaysan yihiin. Labaduba waxay ahaayeen shirar muxuu jaaliyadaha Ogaadeeniya, laakiin waxaan isleeyahay lambarkana ka badnaa baan isleeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Axmed Cabdullaahi oo ka socday jaaliyadda waddanka Canada. Waa tahay, waxaan haddana ku soo dhawaynaynaa qofka xiga. Magacaaga iyo meesha ka timid, mudan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaldeeq Muuse, waxaan ka imid Australia.
Kaldeeq, bal waxaad sawirkood naga siisaa shirkii ka dhacay magaalada Oslo. Waxa uu socday muddo 3 maalmood, maantana waa gabagabo. Marka siduu kuula muuqdaa, dareenkaagu sidee kusuu yahay?
Marka hore anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee Ilays TV ay siisay, aad iyo aadna aad u mahadsantihiin howlaha aad wadaan ee aad halganka iyo bulshaweynta ummadda Soomaalida Ogaadeeniya aad u wadaan, aad ku mahadsantihiin. Shirkan wuxuu ii yahay shirkii labaad ee jaaliyaadka aan ka qayb galay. Kii kan ka horreeyey ani waxaan kaga qayb galay 2008-dii magaalada San Diego shirkii ka dhacay. Shirkanna waa shirkii labaad ee jaaliyaadka oo Norway, Oslo, 2015-ka. Farxad gaar ah buu aniga ii leeyahay, sida aan dareenkaygu uu yahayna ma qiyaasi karo. Bulshaweynta Soomaalida Ogaadeeniya ee meel walba isaga timid, tirada iyo cadadkay ku yimaadeen, mas-uuliyiinta jabhadda ee timid iyo qaabka uu shirka ku socday, nidaamkiisa saddexdaa maalmood, dadkii oo isla meel isla wada degan oo ummad isla wada halgamaysay oo jaaliyada aan isla wada aqoonin oo farxadda iyo reereynta ay ii leedahay ma malayn kartid. Shirkan waa shir aan aad ugu maqsuud ahay, aadna aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Saddexdii maalmoodna siduu ku socday aan ku wada qanacsanahay, maantana wuu gabagabaye yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Shirkan waxaa weeye waa shir cajiib ah buu ani xaggayga ii leeyahay.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa, maxaad is leedahay waad kula laaban doontaa oo aragtiya waddankii aad ka timid oo ah waddan aad u fog oo mataqaanaa Australia ama waddamada Pacific oo laga yaabo in Australia?
Horta waxaan ahay xubinkii ay u soo wakiilatay jaaliyadda Basifiga inuu shirkan u matalo. Macluumaad badanna waan u wadaa oo waan la wadaagi doonaa markii aan noqdo. Waxyaalo badan oo experience ah oo aan halkan kala kulmayna waan la noqon doonaa. Waxyaalo badan oon annagu aanu haynayna waanu u soo gudbinay. Marka shirka ujeeddadiisayba waxay tahayba isdhaafsiga araahda jaaliyaduhu. Jaaliyadba waxay ay markaas ku wanaagsan tahay jaaliyadda kaleete waxayna ku wanaagsanayn inay tan ka soo waxaysato. Marka waxyaalo badan oo aan aad u xiiseeyey oo isoo jiitay oo aan jaaliyadahaygii kula noqonayo way jiraan. Waxyaalo badan oo aan jaaliyadahaas ay iyaguna ay qabtaan oo aanu shirka keennay oo aan la wadaagnay shirkana way jiraan. Marka ujeeddada shirkaaba sidaasa. Marka waxyaalo macluumaad badan baan kula noqon doonaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Qadar.
Idinka ayaa mudan dadaalka aad wadaan Ilays TV.
Waa tahay, waxaan sidoo kale ku soo dhoweynaynaa xubin ka mid ah ka qaybgalayaasha shirweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ee ka dhacay magaalada Oslo ee xarunta waddankani Norway. Mudane, ku soo dhawow.
Waan dhowahay mudan, aad baad u mahadsantahay.
Magacaaga iyo meeshaad ka timid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Mustafa Xasan, waxaan ku magac dheerahay Hargeele, waxaan ka imid waddanka Denmark.
Waa tahay, Cabdishakuur, sideed u aragtaa shirweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ee ka dhacay magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway? Mase markii kugu horreysaba shirweyne Soomaalida Ogaadeeniya ay leedahay ama jaaliyadada ka qayb gashay?
Waa markii ugu horreysay ee sanad guuro sidan oo kaleeto reer Ogaadeeniya aan ka qayb galo, waana farxad aad iyo aad igu weyn. Ummadda reer Ogaadeeniya meel kasta ay joogto, dal iyo dibadbana, waxaa leeyahay shanta qaaradood ee adduunka guul iyo gobonnimo ayaanu leeyahay. Inta dhimatayna Allah hor naxariisto, inta joogtana guul iyo gobonnimo. Sanad guuradan sanad guuradeeda kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo xornimo waarta ee waddankeena gudihiisa. Ilays TV-na waxaan leeyahay sidoo kale dadaalkaad wadaan dadaala waad dadaalaysaan, waajibkiinina waad gudateen, Ilaahay idinku guuleeyo idinkana dadaalkaad wadaan. Dhammaan shaqaalaha Ilays TV-na waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waad mahadsantiin, aad baad idiin salaamaya.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa mudane Hargeele oo ka socda waddankaasi Norway. Mudane Hargeele, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Idinkaa mudan. Dhammaan shaqaalaha Ilays TV iyo reer Ogaadeen iyo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waa tahay, waxaan sidoo kale kusoo dhaweynaynaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna agaasimaha hoggaanka garsoorka iyo cadaaladda. Mudane, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaad.
Mudane Sheekh Xasan, sidaan hore idinku sheegay, waa hoggaanka garsoorka iyo cadaaladda. Mudane, waxaad warbixin naga siisaa shirweynihii ka dhacay magaalada Oslo oo muddo 3 maalmooda socday. Maanta waxaan ku jirnaa maalintii ugu dambeysay oo shirku uu socdaa. Waxa uuna ku dhow yahay waqti gabagaba ah. Marka bal warbixin kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirka si fiican buu u dhacay guud ahaan, sidii loogu talagalay uu u socday. Waxyaaba badan baa laga wada hadlay, kuwaasoo guud ahaan ku saabsanaa horumarinta halganka iyo maamulka, wacyigelinta kaadirka iyo iswaraysi iyo kala qaadashada. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa si fiican ayuu u dhacay. Go'aamo maaragtay dhaxalgalana way ka soo baxeen oo maaragtay aad iyo aad wax uga tari doona halganka iyo hawsha aynu ku jirno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa in uu wax weyn ka tari doono halganka inta aan ka gaadhayna kalkiisa kale. Wixii hawl ah oo la qaban lahaa oo dhan ayaa lagu jaangooyey, meela la isla dhigay. Waxaan u dirhayaa hambalyo iyo bogaado dhammaan shacabweynaha Soomaalida reer Ogaadeeniya, annagoo ku dhiirigelinaya in halgankoodii ay sii laba jibaaraan, waayo meel fiican baynu gaadhnay hadda, sood fiican baynu maraynaa. Waxay u eg tahay inaan joogno xilligii gabagabada gumaysiga iyo maatinkii xorriyadda, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaynu maraynaa meeshii la dhihi jiroo kale waa kala dhici, in yar baa nooga dhiman insha Allah. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaynu sii laba jibaarno dadaalkeenna insha Allahu, waanu gaadhaynaa yoolkeenna haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, maxaad noo sheegi kartaa oo shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore? Muddo 20 sano ah waxaa soo socday shirar ay qabanayaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen iyo dacallada adduunka kaga sii kala imaanayay. Sanadkan sanadka ka horreeyey waxaa martigelisay jaaliyadda waddanka UK. Marka farqiga u dhexeeya ama waxa ku soo kordhay ee cusub ee isleedahay waa ku cusub yahay shirkan ku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba markii shir la qabto ama hawl la galo oo go'aami iyo la qaato wax hawlfulineed, markii la gaaro kiisa kale waxyaaba badan baa kii hore laga dhaxlaa oo marka oo dib maaragtay laysaga saxaa. Saa darteed kuwii hore lasoo qabtay iyo ama kuwii u dambeeyeyba waxyaaba maaragtay ka gedisan baa maaragtay ka soo baxay oo laga faa'iiday yani xilligii u dhexaysay iyo hawshii lasoo qabtay horetahay. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay ee kaalinkaa waxay u badnaayeen dad aad maaragtay u wada bisil oo in fara badan halkan soo jiray. Mowqifkoodii iyo wacyigoodii maaragtay meesha taagnaa aad baa fiicneed. Howlqabadyadii iyo wixii la qorshaystay kii hore kan way ka badnayd sidii hore, aad bay oga badnayd. Maraaxisha iyo duruufta la marahayo mar walba sida uu jaangoynayo aad buu maaragtay kii hore oga weynaa. Waxqabadkii iyo hawshii loogu talagalayna maaragtay ee uga durursanayd. Marka wixii uu kuwii hore looga hadli jiray wax lamida yaa looga hadlay, laakiin way ka waasacsanaayeen sidii hore.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Sheekh Xasan. Waxaan u yeedhaynaa haddana qofka. Okay, waa tahay. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa, waxaan u gudagalaynaa dhinaca dumarkaan u leexanaynaa. Haddana waxaan u leexanaynaa dhanka dumarka. Waxaan kusoo dhawaynaynaa qofka ugu horeeya. Walaal, magacaaga iyo meesha ka timid?
Waxaan ka imaaday dalka Sweden, waxaana la yidhaha Cibaada Maxamed Tarabi.
Cibaada Maxamed Tarabi, bal waxaad aragtigood naga siisaa sida shirku u dhacay iyo mataqaanayay waxa meesha aad ku aragtay.
Wallaahi Bishaaro, meesha waxaan ku aragnay horta marka koowaad shirku wuxuu u dhacay si qurux badan. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan adduunka oo idil. Waxaa ka soo qayb galay madaxdii golaha dhexe oo dhowr iyo toban ka kooban. Waxaa yimaaday ururadii dhallinyarada, waxaa yimaaday ururadii haweenka, waxaa yimaaday taageerayaashii iyo dadkii shacabka ahaa. Waad ogeydoo maalinkii koowaad muxuu ahaa dadka shacabka ah. Labadii maalmood ee dambena waxay ahayd ururkii xubnaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Shirku wuxuu dhacay si qurux badan, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim oo dhaxalgala. Shirkan shirarkii kale wuxuu kaga duwan yahay, waxaa la qaaday tallaabooyin aad iyo aad dhaxalgal u ah oo halganka iyo shacabka ay ka tashigiisa aan ugu halgamaynaba wax ka bedeli kara. Waxaa la qaaday qodobo jaaliyadaha lagu horumarinayo. Waad og tahay oo sanadba sanad ka dambeeya waxaa soo baxaa wejiyo kale. Haddii shirku waa shir aan maanta hadda aan wallaahi dareenkayga intii hore aan sharar arkay suu u dhacay dareenkayga hal maanta kuma soo koobi karo.
Waa tahay, suurtagalna maaha inaan wax badan wada duubno, marka iyagaa jarjaran doonay. Ma shirkii kugu horreeyay aad ka qayb gashaa? Maxaadse is leedahay shirkani waa si gaaru mataqaanaa ay ahmiyad gooniya u leedahay?
May, shirkii iigu horreeyey ma aha. Waxaan ka soo qayb galay ilaa shan shiroo hore. Shirkan waxaa ahmiyad gooniya lagu siinayaa oo uu u leeyahay, waxaa korkac lagu sameeyey dhaqaalihii jabhadda, warbixinii maa dhagaysanaynay. Waxaa korkac lagu sameeyey siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaa korkac lagu sameeyey dadkii samafalladii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii jabhadda iyo ururadii haweenka oo la dhisay, oo anigan waan ka mid ahay oon qaaradda Yurub ahay. Waxaa aad iyo aad aan meesha ooga maqnayn inay ay arrimihii dibadda ku hormaray kagana adkaanay gumaysiga Etoobiya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cibaado Maxamed Rabi.
Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiin wariyaasha. Halkaas idinka mahad celinaya, halkiina kasii wada.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirka Soomaalida Ogaadeeniya ama shirweynaha Soomaalida Ogaadeeniya. Walaal, magacaaga iyo meesha ka timid?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Qasiida, waxaan ka imid jaaliyadda London.
Qasiido, dabcan shirkan shirkii ka horreeyey waxa uu ka dhacay waddanka Norway, waddanka UK, sorry. Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya shirkii hore ee waddanka UK ka dhacay goobjoog ka ahayd iyo kan oo ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway? Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaase is leedahay kaga gedisan yahay shirkan shirkii hore?
Wallaahi wax saas uu kaga gedisan yahay horta ma laho, waayo shirweynihii horena London annagaa ku qabanay oo anaa ka mid ahaa dadka shirka hogaaminayay. Marka shirki Londonna aad buu u fiicnaa. Midda kalena shirka hadda lagu qabtay Norway, maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay. Marka shir walboo la qabtana waxaan filayaa in laga hadlayo un Xaaladii isbedelkii sanadkii hore dhacay iyo sanadkan. Markaa sanadkan isbedel badan baa dhacay, sida hadda shirka lagu sheegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo shirkii horena laga macnaha lagaga hadlay wixii go'aamihii shirka hore laga gaaray. Shirkaneetu macnaha waxaa laga sheegay inuu qabsoomay, alxamdulilah. Marka shirka si fiican buu u dhacay. Jaaliyadda Norwayna aad baan ugu mahad celinaynaa inaan kasoo qaybgalno shirkooda oo sida qurux badan ugu dhacay. Wax agteyda taaganna waa Ayaan Maxamed Qorane oo iyadana ka mid ah jaaliyadda London.
Waa tahay, Ayaan waan u geli doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka in muxuu yahay waxaas leedahay waa positive ama shirkani waa mataqaanaa si gaar u taabanaya, hadday noqoto xagga halganka, hadday noqoto mataqaanaa dhanka wacyigelinta iyo bulshada, hadday noqoto dhanka mataqaanaa abaabulka, maxaa si gaara aad leedahay wuu kaga duwan yahay shirarkii hore? Maxaad macnaha farta noogu fiiqi kartaa hadda?
Waxaan u malaynayaa markii la hadlayo shirka, waxaa xoogoo fartaan ku fiiqi karaa xagga dhaqaalaha iyo xagga waxqabadka, waayo xagna intaba isbeddel baa ka soo baxay, iyo xagga bulshada intaba isbeddel ka soo baxay, saan filahayo ama aragtidayda ay tahay safarka hore iyo safarka.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa magacaaga iyo meesha.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan, waxaan ka imid jaaliyadda UK.
Ayaan, siduu yahay dareenkaagu? Maxaase ku cabiri lahayd shirkii Soomaalida Ogaadeeniya ama shirweynihii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ka dhacay magaalada Oslo ood goobjoog ka ahayd muddo 3 baryaana magaalada Oslo ka socday, welina socda oo mataqaanaa aynu banaankiisa taagannahay? Maxaa is leedahay shirkani waa mataqaanaa wuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Wallaahi kolley shirkan aniga waa markii ugu horeysay oo imid magaalada Oslo una imaaday shirkaas. Kolley aniga runtii ahaantayda dareenkayga aad buu u bedelay, waxyaalo badanna waan ka faa'iidaystay, isbeddel badanna waan ka arkay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, Ayaan, jaaliyaddii UK ama Ingiriiska aad ka timid, ma jirtaa waxaad is leedahay aragti cusub ama khibrad aad ka qaadatay ood kula laabanayso?
Way jirtaa khibrad aan kula laabanayo, because shirkii halkaas lagu qabtay iyo shirka halkan lagu qabanayo sanad baa u dhexeysay, because waxaan ka arkaa sanadkaas u dhexeeyey inuu isbeddel weyn uu naga muuqdo baan u arkaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay labadiina. Waa tahay, haddana waxaa meeshan taagan mid ka mid a ka soo qaybgalayaasha shirweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ee ka socda magaalada Oslo. Mudane, magacaaga iyo meeshaad ka timid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan ka imid waddanka Jarmalka, magacayguna waa Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamed Cabdi Axmed, waxaad ka mid tahay jaaliyadda waddanka Jarmalka. Marka maxaad is leedahay shirkani wuu kaga duwan yahay shirarkii hore? Sidaan horey u soo sheegnay, muddo dheer baa shir la soo qabanayay. Isbeddelka sida goonida ah uu u leeyahay ama is leedahay waa positive ama waa negative, muxuu yahay?
Wax yar iga raali ahaada, waxaan ku horreysiinayaa, waxaan dhammaan salaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee xoreynta Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, dhammaan shacabweynaha reer Ogaadeeniya meel kastuu ku nool yahay ee gumaysi diidka. Waxaan u rajaynayaa guul iyo farxad iyo gobonimo insha Allah. Intaa haddaan kaa baxo, shirkii London waan ka qayb galay sanadkii hore, kanna waan ka qayb galay. Aniga aragtidayda labada shir bay aad bay u quruxsanaayeen 100%, laakiin kolkaan anigu fiiriyo aragtidayda, shirka maanta Oslo lagu qabtay ayaa ka sii qiimo badan, waayo kolkaan fiiriyo waxa weeyaan waxa lagu qabtay oo lagu xafladaha qaarkood lagu qabtay meeshii ugu weynaa Central Oslo oo bannaanka. Shirkii Londonna waxaa lagu qabtay hall. Horta labadaa way ku kala duwanaayeen. Konwan Oslo cid kasta oo bini aadan way ka soo qayb gashay, macnaa waxaa buuxsantay waa centraalkii magaalada. Waxaa buuxsamay inay dadkii calankii wada qaataan, astaantii iyo dhaantadii iyo meesha ka socday ee cajiibkaa inay dadkao dhan isugu yimaadaan. Waxyaalahaasi ku kala duwanaayeen aragtida bini'aadanka shirkii hore iyo kan. Da'yarta maanta uu u baahan yahay halganka reer Ogaadeen oo dhallinyarada u badan, rag iyo dumarba, kanay ku badnaayeen. Aniga aragtidayda kole saasaan u arkaa. Labada shirbana shir laba shir oo qiimo leh ahaayeen. Waxaana dadka amalkiisii iyo fikirkiisi iyo rajadiisi iyo wuxuu qabsamay kolkii laisu wada geeyey, 100% qof kastoo hadlayey wuxuu sheegayey in la taagan yahay gebagabadii xornimada reer Ogaadeeniya.
Waa tahay, shirkan waxa uu socday muddo 3 maalmooda, maantana waa gabagabo. Waxaad sheegtay in mataqaanaa magaalada Oslo oo Shirku ka socday bartamaheeda shalay uu ka dhacay festival. Dabcan waxaan maleynayaa goobjoog baan ka ahaa aniga laftayda. Marka maxaa is leedahay, maxay tahay fariinta aad u gudbinayso shacabweynaha ku daawanayo ee Soomaalida Ogaadeen iyo kuwa Soomaaliyeedba, eed leedahay waxaas iyo waxaasaan idinka baahannahay, ama waxaas iyo waxaasaad mataqaanaa aad ku garab istaagi kartaan?
Waxaan isleeyahay horta ummadda Soomaalida, annagu dad Soomaali ana asalkeedu, cid kale ma nihin. Waxaana kala xidhxidhay waa gumaysiga. Kolkaa labada qof ee walaalaha isaag fadhiya unbaa midna mooday inaa usha ku dhacday, midna ay ku agdhacayso, laakiin labadiiba isku mid baana, wax oo u dhexeeya ma jiro. Kuwii shalay nala joogay ee aniga ag fadhiyey iyo anigu isku qiira un baan nahay, wax different noo dhexeeya ma jiro. Kuwa naga maqanna waxaan rajeynaya sidaasoo kale yihiin. Waxaan rajaynaynaa hal cadow baynu leenahay ummadda Soomaalidu. Ummadda Soomaalidu waxay ku midaysan tahay diinta Islaamka, luuqadda, midabka, astaanta iyo dhulka. Wax ku kala duwan oo farqina ma jirto. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay, war cadowgeenna aan meel uga soo wada jeedsanno. Wixii labada qof ee walaalihii haddii hantidoodu kala yartahay waa iscaawiyaane. Wax kastood nagu caawin karaysaan nagu caawiya. Horena waad noogu caawin jirteen. Idinka un baana waana dhulkiinni. Dhul annagu aan leenoo gooni ma jiro, waa dhul Soomaaliyeed wey. Waddanka Jarmalka waxaa soo galay dad dhallinyaro aad u fara badan oo farriin badan aan iga soo gaadhsiiyey inaan gaadhsiiyo ummadda aan meesha ku arkay iyo miidiyowga reer Ogaadeenyaba. Kolkaa waxaan idin leeyahay aad iyo aad waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad gaadhsiisaan dhammaan adduunkao dhan ummadda reer Ogaadeen iyo ummadda Soomaalidu inay isku farxo tahay, gaar ahaan dadka Jarmalkeen matelayey inay aad iyo aad ay u dhacday arrintu si fiican, laydigana soo salaamayey, laydiguna faraxsan yahay, idinkana laydinka soo faray inaad hawsha halkaa ka sii labalaabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Maxamed Cabdi Axmed oo ka socday jaaliyadda waddanka Norway.